Mooshinka gabdhuhu keeneen, gabdho badan baa dood ka qaba. Reasonka ay uga qabaanna waxay tahay 30% annaga ma diidanin. Gabdhuhu waxay iskor saareen hooyada Soomaaliga ilmahay dhasho inuu jinsiyad qaato oo dastuurka lagu qoro. Gabdho badan oo xildhibaano iyo senataro arrintaa ku raacsanaynaa jira. Marka mooshinkaas waa in la ogaadaa. Waa raacsanaya kootada 30-ka, laakiin annagana lama afduubi karo. Intay ku keeneen in la eg baan ku diidannahay. Hooyada Soomaaliga ilmaha ay dhasho aabbaa lagu abtirsadaa, jinsiyaduu ku noqonayaa Soomaali. Waxaana soo socda sharcigii jinsiyadaha sida u qaadanaya dhalashada. Laakiin hooyo Soomaaliya ilmaha ay dhasho ee laleeyahay waa Soomaali baa laga dhigayaa, kuma raacsanin annagu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.